Suurati lmumtaxina. Waxaynu isla dul taagi doonaa suuradda aynu dhegaysanayno insha allahu soo socota, loo yaqaano suurat lmumtaxina. Suuraddaas waxay ka warramaysaa siyaasadda debadda iyo dadka muslimiinta ah, ama xidhiidhka debaddu muxuu noqonayaa. Haddii kelmaddan tii ka horreysa ay ku saabsanayd xidhiidhka gudaha iyo sida loo saxayo, debadda sidee loo hagaajin karaa? Marka waxaad ka arkaysaa halkaa Qur'aanku meelna kama aamusine, meel walba waxbuu ka yidhi. Si kale haddii loo eego, adduunkan Ilaahay uu nagu abuuray ee aynu joogno, laba qolaa jooga, gaaliyo Islaam. Weliba kan gaalka la yidhaahdana isagaa meeshaba u badanba. Adduunyada waxaa la tilmaamaya hadda inay kusii dhowday 8 bilyan oo qof. Rubuc baa muslina, 2 bilyan wax ku dhow. Inta kale, halaathatu arbaaca soo hadhay ama 6da bilyana kale, gaal bay noqdeen. Maxaynu ka yeelaynaa markaa? Meeshii waa wada joognaa, gaal adduunyadii kama dhammaanayo, isagiibaaba u tiro badan, haddana isagiibaaba u tortoroon oo dadkii muslimkaa qolana marti bay u yihiin iyo magan, qaybna dushu ka maamulaada, sidii awrkii geela ku sheemi jiray markuu qooqo, isagii baaba ku sheemayaba muslimka intii soo hadhayna, madaxdooda iyo raciyadoodaba. Ilaahay iyagana abuuray, innagana ina abuuray, inagu sheegay inaynu laba ummadood nahay, sidaynu ula dhaqmaynaa buu inoo sheegay. Marka sidaasuu baynu ku soconaynaa. Ilaahay inoo sheegay intaynu karno, wixaynu kari weyno Ilaahay naguma qabsanayo. Awoodina waa iga intaa, hagrashana waa iga walla wey. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan markuu soo dejiye sabab bay lahayd. Asxaabi la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca, oo asxaabtii Rasuulka sala allahu calayh wasalam ka mid ahaa, ayaa yaro neefneefay. Nin wanaagsan buu ahaa, raggii Bedel xaadire ah, laakiin nin habari dhashay halma seegi waayo. Waxbaa ka yara muruxsadoo reer Makuu sir u diray iyo qoladii dagaalka lagu wada jiray, isagoo u sheegay nebigu inuu soo duulayo. Warka maba faahfaahinine, nebigu wuu soo socdaa, la socda buuri. Sir baa fakatay, sirtii qaranka. Suuradda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda markaa soo degayoo aad arkaysaa inay isku wada xidhanta. Marka waxay isdul taagaysaa mowduuc aada u muhiima caqiidada ka mid oo la yidhaha alwalaa walbaraa. Yaa walaa loo samaynaya, gacaltooyo loo samaynaya, yaa se laga beri noqonaya? Si kale haddii loo dhigo, yaa sokeeye ah, yaa se shisheeye ah? Tii Soomaalida haddama aha. Sokeeyaha Soomaalidu waa ka isku reer hebel yihin, shisheeyuhuna waa ka muslimka ee reer hebelka kale wey. Kaa maaha, luqaddaa kuma hadlayno, luqaddii muslimka wey, islaamka wey. Markaa keebaa sokeeye oo muslina, keebaa shisheeye oo gaal ah? Labadaana way kala qaadaysa. Waxaa kaloo kala qaadaysa qodob imika la isku khaldo aada u muhiima oo ah alwalaau almamnuuc waalmucaamalatu almasmuuxa. Gacaltooyada la diiday in gaal loo sameeyo iyo mucaamalada wanaagsane layna faray inaynu gaal kula dhaqanno. Marka hunaaka farqun bayna almuwaalaati waalmucaamalati bilxusna. Farqi baa udhaxeeya gaalkii in gacaltooyo lala yeesho, waa ta la diiday, iyo in mucaamalo wanaagsan loo sameeyo oo waa ta layna faray. Gaal iyo islaam iyo xayawaanba mucaamalo fiican baynu u samaynaynaa. Innagoo mundalaqaadkaa guud iyo arrimaha ka duulayna, waxaana taa keenaya dabcan dee isugu keen mid maaha qof Ilaahii ina abuuray ina arsaaqaya ogol iyo mid diiday, isku mid maaha. Ilaahay agtiisana isku mid maaha, dadka muslimiinta agtoodana iskuma mid ah. Ilaahayba ma ictiraafsanaba, hadduu ictiraafsan yahna xuquuqdiisii buu diidan yahi, saasuu ku gaaloobay. Waaya, marka aayaadku waxay tilmaamayaan suuraddan ku sugan in gaalkii laba qaybood uu yahay, mid muxaariba iyo mid musaalima. Midi waa muxaarib, dagaal buu inagu hayaa, dadkeennii iyo dalkeennii iyo dunyadeenniiba uu la wareegay, meeshuu soo gaadhaba uu gacan saaraya, dalkii waa qaadanaya, dunyadiina wuu qaadanaya, dadkeenniina wuu addoonsanaya. Muxaarib baa la idhaha kaa. Maxaad ka yeeli lahayd isaga? Dee Qur-aanku waa fasaxay oo intaa uu inagu samaynaya in leegun baynuna ku samaynayna, oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba waa qaadaynaa, waxba kaa isu baajin mayno. Warkiisu halkaasu ku tiirsan yihi, muxaarib baa la ydhaha.
Qaybta kale waa musaalim, midaynu isnabadgelinay ama ballan dhiganay. Kaasee markaa aayaad ka warramayaan. Kaasi xuquuqdiisu ma dhammaystirna, si xaqa muslimka ma leh. Ee muslimkuna xaq buu leeyahay, kaa laftiisuna xuquuq buu leeyahay. Kaa xabaddu inaga dhex taagan tahay, dimi, musta'man, mucaahad, magacyo noocaasuu leeyahay. Mid magacyadiisaa kala duwan marka laysku daro waa mid isagu nabadeedu. Waxaa rabbuna subxaana wa tacaala uu xusayaa kolka inuu laba arrimood buu kaasi leeyahay. Wuxuu leeyahay cadaalad iyo ixsaan. Wax alla wixii xuquuqdiisa waa loo cadaalad samaynaya. Madaxweynaha muslimiinta iyo gaal yaroo bannaanka jooga hadday isqabsadaan, maxkamadda islaamku way u cadaalad samaynaysaa, gaalka wixiisaa la siinaya, noocay doonaysaba ha aata xuquuqdiisaas. Madaxweynuhuna wuu ka dhaqaajinaya. Madaxweyne muslim baana waxba kagama qaadi karo, dad kalena daada. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin. Mar haddaanay dalkiinni iyo dunyadiinni midna idinka qaadin, biri u sameeya, macnaha cadaalad u sameeya, samafalna u sameeya, garsoor wanaagsan iyo samafal fiican labadaba loo samaynaya. Waaba lagu kasbanaya quluubtooda si ay usoo islaamaan. Marka cadaaladdii waxay noqonaysaa, waxaa laga yaabaa in waxyaabo maalaho uu leeyahay isaga iyo cid kale wax dhex maray, dadkiisa iyo cirdigiisa iyo xuquuqda uu leeyahay, mid walba waa loo xukumaya. Tasamafalka hadday hadyo tahay iyo haddii ay mid faqiir ahoo wax la siiyo tahay, mid shaqo la siiyo, mid loo wusteeyo, intan muslimiinta loo qabanaya mucaamalada isagana waa loo qabanaya. Bal hadduu fuqarada ka mid yahay waa muwaadinka labaad, waa la masruufaya. Hadduu mid kaloo meel ka yimi yahayna waa la maamuusaya, wufuuddoo kale si fiican baa loo soo dhaweynaya, siduu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Halkaa ka wad, nebiga hadyaday usoo dirayeen, wa kaana yuhiibu calayha, hadyadda intuu ka aqbala ayuu isaguna u celin jiray hadyadooda. La khiyaamayn maayo sidaynu inagu imika gaalada u khiyaamaynan, xoolo gaala inoo qaad, ama Soomaalidu marar badan qaar ka midi ay been u sheegaan. Wixiise khiyaamana lagama qaadi karo, beenna looma sheegayo. Intaasi xadgudub bay isaga ku tahay, innagana sumcad xubay nagu tahay. Halkaa kasii wadee mucaamalo wanaagsan waa la yaqaanaa, si fiican baa loo jaarayaa, si fiican baa loo wada shaqaysanayaa, si fiican buu kuugu shaqayn karaa, adiguna waad u shaqayn kartaa, shurkad baa la yeelan karaa, wixii sharcigu saamaxaaba lifaaqaasa la socda mar walbeen xaaraan ahayn. Taasi ma dhammaanayso, way badantay. Qadiyadda markaa muwaalaadka iyo gacaltooyada, inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwa dalkiinni idinka saaray ee dunyadiinni idinka qaaday ee dadkiinnii kala firdhiyey, kuwaa cidda gacaltooye la yeelataa dulmifale weeyaan baa Ilahay wi subxaana wa tacaala. Marka waxyaabahan loo samaynaya waxaa ka mid ah aynaan wada yeelan karin walaaltinimo wax la ydhaah, inama almu'minuuna ikhwa. Iimaankiiyo islaamnimadu waa abtirsiimo aanu gaalku inala lahayn, sida aayaddaba Ilahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka dadka ashahaadanaya abtirsiimo iimaan iyo islaamnimoa ka dhaxayso oo ka gaalkii aanu lalahayn, hadduu doonayo walaalkaaba ha ka ahaado. Ka jayno jooga hadduu muslim yahay, ka agtaada jooge hooyaydin wada dhashayna gaal yahay, kaasaa isku abtirsiimati. Taasi waa inama almu'minu xasri weeye, xasri iyo qasri baa la yaha fii cilmi albalaaqa. Dadka ashahaadanayuunbay walaaltinimadaasi ku kooban tahay. Dowladdaynu walaalaha nahay iyo hebelkaynu walaalaha nahay gaal ma odhan karaysid. Isku wanaagsanne waad odhan kartaa, saaxiib nahayna waad odhan kartaa, laakiin walaalaynu nahay waad saxaysaa ereyga ah. Siyaasiyiinta barbar buu ka soo yeedhaa. Waaya, waxaynaan wada lahaan karin munaasarada waxaa la yidhaha. Haddii gaal iyo islaam dagaalamaya, gaalka lalama safan karo, loogamana hiibin karo muslimkaoo looma soo raaci karo gaalka. Wain istansaruukum fi diini facalaykum annasr. Dadkaa ballamaha lala leeyahayee dee sharcigu aanu saamixin mooyaane, dadka muslimiinta iyaga ayaa istaageeraya, waa walaalo. Waxaynaan inaga dhexayn karaynin dhaxalkii. Dee mar haddaynaan isku abtirsiimo ahayn, haddaa walaala tihiin oo diintu ay idinkala kaxayso, laysma dhexlayo, isma guursan karayno. Mar baa loo saamaxay raggeennu inay tu ahlu kitaaba guursadaan, laakiin qoladay doonaysaba ahaato, weligeedba ha caddaato, Ama ha muruqya kuusnaatee ama indha buluuga ha lahaatee, wixii ay dadku ugu xilan jireen lama guursanaya, halkeeda iska fadhido. Haddaad tidhaa tanaaba dhalaalayso xololahoo dhaga maxaa oo reer magaalnimadii waxaa ku fiicane, dee waxaanad ka soo waaqsanaynin maray jinaabo iyo xayd kuu qariso iyadoon daahirba ahayn. Haddii kulantaan ka war, dee waad hunqaaciba. Markaa qofka muslimka ahi wax la midii ma jiro, waa qof nadiifa. Waxay isugu iman karaysaan maaha gaalada arrintaa guurka. Asraartii oo la isa siinayo waxaa ka mid a dee iyadii oo aanu ina xukumi karin. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Dowladna inooma xukumi karaan, la taliyana sirna inooma uma dhiiban karno, caruurteennana inooma maamuli karaan. Hadday walaashii tahayna ma guurin karo. Halkaasumbaa laga wadaya. Marka waa cashar u baahan runtii dee dadku inay bartaan oo la dhagaysto. Hadda aynaan intan kusoo koobi karaynin waxyaabaha gaargaarkee gacaltooyada dadka muslimiintaa ka dhexeeya sharcigu wuu diiday inaynu gaalada u samayno, laakiin mucaamalada wanaagsan ee qof bani aadama qalbigiisa lagu qaban karo ee ku saabsan arrimaha adduunyada waa ku soo jiidanayna. Wixii diina maalan Ilaahay dembi dhaaf uma weydiin karno iyo janno, xabaashiisa ma tegi karno, laakiin waynu booqan karnaa markuu buko, siduu nebiguba u booqday sala allahu calayhi wasalam. Waa jeclaan karnaa dhinaca adduunyadaynu ku jeclaan karnaa, laakiin dhinaca diinta kuma jeclaan karayno. Xubulkaafir, gaalka ma la jeclaan karaa? Wixii hadduu dhaqankiisu wanaagsan yahay ama adiga kuuba roonaado ama wax fiican kuu sameeyo ama qaraabadaada yahay ama xaasba kuu yahay, dee jacayl baa jira dabcan. Innaka laa tahdii man axbabta buu Ilaahay nebiga ku leeyahy. Cidda aad jeceshay adigu ma hanuunin karaysidoo adeerka Abu Taalib wuu jeclaa nebigu. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, idinkiiyo xaasaskiina kalgacal baa idinka dhexeeya baa Ilahay wi. Tu ahlu kitaaba haddaad guursanayso, dee dabcan jacayl baad u guursanaysa, laakiin jacaylka diinta iyo jacaylka dunyadaa kala duwan. Jacayl diineed inma dhex mari karo, jacayl dunya ina dhex mari kara. Taasina waa mid aan la odhanaynin sidee u dhacaysaa qofka bani aadamkaa inaan marna jeclaado marna naco. Ha, innagaba waa saas oo kale. Qofkan muslimkee walaalkaaya wixii uu ku wanaagsan yahayna waad ku jeceshahay, wixii uu ku xun yahay caasi iyo dembiile uu ku yahayna waad ku nacaysa. Waa sida dawadaas oo kale, dawadii waad jeceshaho way ku anfacaysa dabcan, qadhaadh iyo dhibna sooma leh, qadhaadh iyo dhibna way leedahay. Marka labadaana in la isku qaldo maaha, qur'aanka iyo nusuustana waa ku caddahay. Idan wuxuunaynu baraarujinaynaa casrigan aynu joogno ee haymanada laynagu sameeyey, laynaga adkaada ee dhan walba laynaga yimi, inaynu isdhiibna maaha. Wixii Ilaahay inoo ogol yahayna waa yeelaynaa, wixii Rabbi uu inoo diidayna waa iska daynaynaa. Ummadaha shisheeyana intaa Ilaahay ogol yahay baynu kula dhaqmaynaa. Haddii aad maaragtay magan u tahay iyo hadday ixsaan kuu sameeyaan iyo haddii ay ku soo dhoweeyeen oo kuwa muslimkii ay ku eriyeen, macnaheedu ma aha waa lagu ixsaan sameeye diinta ka baxo gaalow maaha. Marka da'yarta waa in la baraa qadiyadda walaaga iyo baraaga. Dadka dhex jooga jaaliyadeenna dabadduna arrinkaa waa inay aada u bartaan, wuxuu islaamku diidiye wuxuu ogol yahay. Markaasaa ayaynu Ilaahay ka nabadgelaynaa subxaana wa tacaala. Khayr Allah inagu soo ururiyo, diintana Allah inagu sugo, badbaadada adduunyata aakhirana Allah ina siiyo, leylat lqadrigana Allah ina waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik